Ilaa imkaan hayaa lix. Baaraka Allahu fiikum. Marba lix baan hayaa ee afar afar kalan ka rabaa. Eeryadan maxaa ku dhacay? Walaalaha, khayr Allah, Allah idin barakeeyo. Sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkay faa'iido idin tahay, awlaaddiinay faa'iido u tahay, caafimaadkiinay faa'iido u tahay. Yani baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum, khayr Allah idin siiyo. Lix qof baan maraya, 500 maxay nagu dhacay? Hadhow biitsa idin cuniya dee hawsha ila dhameeya, khayr Allah idin siiye. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran. Toddoba walaalkaygaa suulka xidhan, toddoba, Allah ku barakeeyo. Xaggii hablaha walaalayaal 500 baynu nidhi. Kow, walaashaydaa xagga dambe, kow, laba. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Labaan hayaa xaggii hablaha, labaan hayaa, khayr Allah siiye. Labaan hayaa hablaha, labaan hayaa so far. 500, toddoba raggaa iyo laba hablaha waa sagaal. 11 qof bay hadhay. 11 qof Ilaahay dartii min 500 oo pound inaynu siino waddada Ceergaabo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad badan uu ku badbaadinayo. Yaa ii tobneeyey? Yaa ii tobneeyey walaalayaal? Jazaakum Allahu khayran. Albaabadii way xidhan yihiin, lana wixii shan qof oo kale ay hadhay. Shan qof oo min 500 ah, shan qof oo min 500 ah. Xagga wax ma ka hayaa? Baaraka Allahu fiik. Kow, shantii qof ee ugu dambeeyey, kow, afar baa hadhay. Waxaan hormarinayaa walaalka Ismaaciil Aadan Hiirad ama Ismaaciil Aadan, 500 oo baan buu ku tabarucay. Walaalkeen Maxamed Aadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdaa walaal ee 3000 ee baan ku tabarucay Ilaahay sadaqa maqbuul Allah uga dhigo. Halkay ka soo saarayna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo.
Yaraaye aan hadaqaadayay lecturing ma lahayno. Nin kasta oo meeshaa yimaada, hadduu barasaabka yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu prime minister.
Ilaahay ha idin barakeeye dhammaantiini. Dadkaa sharafta lihi ay yimaadeene kolkii lagu dhawaaqay layidhi 500,000 ayaa laga yaabaa inay ku soo hagaagto. Ee wasiirka gaashaandhigga uu yidhi cagaha sidii kalaaska maaragtay kolkaa ardaydu ay gaajootay ay leeyihin macallinka la sii daa ayaa dhulka la marmarin jiro, dadku dhulku wada marmariyay cagaha waan maqlaaya. Marka gaabin maayay dhegayso, dadkeenu ii tagay, ii jooga, aniga ii joogaya, ha igaba tagina degcaw ilaa aynu waddada dhammayn. Marka waxa weeye nin bakhayla ayaa reer ka mid ahaa waddo ag yaalla. Markaasaa waddadii da kolba qof socota abaa ka soo baydha. War waddada inaga rara buuri, war waddadaa inaga ag rara, waar ka guuri mayno waddadaba waxaanu ag degnay inaanu khayr ka tabacnee nadaa baa la yidhi. 110 jeer buuhi naga rara. Maalintii dambe ayuu ila waa qof meeli go'an tahaye xagga cadceeddu u dhacayso reer reerka ka xigayoo geel haysta ayaa nirge eela weyn oo gelgelibaysanayaba istaagay oo cadceeddii iyo nirgiiba isu qabtay. Wuxuu mooday rag marti.
Of this community in the UK Parliament and UK politics. And as someone who is appointed to the Shadow International Development portfolio until a month ago, I was the Shadow International Development Minister, and I saw how hard you worked to try and rebuild your country, to work tirelessly to make sure that people can live in peace and stability. And that's why I'm here tonight to support this really important road building campaign in Buru Irigabo Road. And I promised Diane I'm going to go to Somaliland if I'm invited, which I know I am. And I want to walk the streets of Buru Irigabo Road when I go there. How about that? So my promise to you Is if you raise enough money tonight, if you raise enough money tonight, so gentlemen in particular and ladies, hands in your pocket, that's your homework for tonight. Okay, hands in your pocket, let's raise the money. I'm told £1 million could do it. Why not? Why not? Let's do it. Let's do it. And if you want any help from me, I'm here with you all the
Fiiriya, shadkaasoo kale maaragta, shadkaasoo kale maaragta, hal saa u qaadanaysa, soo soconaya.
Iyo garoon miigu tamashleeyo town balaan jidadka toosnaagay tiriigaan go'ayn iyo biyaha tuubo laga dhaansho ilaa teneg xashiishkaa guryaha loogu soo taxay. Tuuyo iyo Sanaag laamidyada talada loo gooyey, waddadaa haddeer loo tallamay toobiyaa xiga, waddadaa haddeer loo tallamay toobiyaa xiga, waddadaa haddeer loo tallamay toobiyaa xigay. TV-ga Somsat ee uu Maalik tabinayo, inankaasi Burcuu ka soo warramay, Cabdimaalig la yidhaahdo. TV-ga Somsat ee Maalik tabinayo ninkii tuhun saluuguu ku jiray soo tusaan idhi, soo tus baan idhi. Isdhexgelinta howlwadagalkiyo taabisqabadkooda, taakulaynta diinfidinta iyo taabagelinteeda, taqwada eebbaheen bay filkood kaga tis qaadeene. Tusaalaha horumarinta iyo dawga lagu toosay dadka kale ha soo tiigsadeen waa tilmaan wacane. Sidaa gobolka Togdheer wax u qabsaday Burco iyo Ceerigaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekhu aad buu u mahadsan yahay. Sheekha waxaan isku ogeyn aayado qur'aana, laakiin koofiyado kale uu iila soo baxay. Mar labaad waan idin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa oo soo dhoweynayaa wafdiga Somaliland nooga yimid ee guddida mashruuca waddada Ceerigaabo uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka Gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiira dowlaha maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, xildhibaan Cali Obsiya Cali Gabiley, Marwo Ilhaam Maxamed Jaamac oo ah wasiirkii hore ee shaqada iyo howlaha bulshada, iyo Marwo Sacdiye Aw Muuse. Dhammaantiin waan idin soo dhammaynaynaa. Xaggayga maaha. Dhammaantiin waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leenahay aad baan ugu faraxsannahay hawshan. Qaybta laxaadta leh ay jaaliyadda reer Somaliland ee UK ay ka ciyaarto horumarka Somaliland, ha ahaato xag cisbitaal la dhisayo, bridge, jaamacad iyo howlaha kale khayriga ah, qof walba wuu ogsoon yahay. Taa inaga waxay noo dheer taariikhda asaaska Somaliland xaggaynu kaga jirno.
Bay u badan tahay waddada. Aniga dee shakhsiyan bay taabanaysaa. Geeska gees baan isaga dab qaadi jiray markaan ardayga ahaa. Sheekh Xasan Macalin Qaasin ayaa mar dhoweyta lahaa, yani waxa mar haddii la bilaabo bilowgunbaa yani muhiim ahe, mar haddii la bilaabo wax la bilaabay oo aan dhammaanin ma jiraa buu yidhi, dhammaadun bay ku dambayn doontaa inta doontaa qaadato. Waa xigmad sideeda. Marka haddii Rabbi xukmayo, adduunyada marka uu meesha ka baxo waxaa la yidhahdo dhaqanka ku tiirsanaanta qof kale, culture of dependence, waxa weeye waxbaa socdaa. Laakiin nin gurigiisa oodan karaya oo leh hay'adi hayi oodo, dee waxa weeyaan waa waxaynaan hore u arag. Waddooyinka waynu banaysan jiray iyada oo aan laamiye jirin ayaa tijaaradda adduunyada aynu ku xidhnay. Markii awrka la raranayay dariiqyada safaradu ay mari aan marka awsha dhigi jiray. Marka berigaa de waa la yaraayo, wax walbaa loo dulqaadanaya, laakiin maanta laba gooroo Hargeysa aan tegey waxyaabahan marmarsiyaha ka dhigtay waxaa ka mid ahaa waddadii baa maaragtay oo odaygu sidii hore imika maaha. Marka waxaan rajaynayaa inaanan marmarsiya dambe helin ee waddadaasu halow ah haddii Ilaahay waxa weeye in la yidhaahdo innagaa waxaa qabsan karaa aad iyo aad ayay muhiim u tahay haddii Rabbi inagu geelayo. Waa laga yaabaa maalan mashaariicda ay ka mid yihiin librariga iyo dekedaha iyo waddooyinka iyo had iyo jeer yani waxaynu inagu u baranay in la yidhahdo dowladda laga sugaya. Magaalada Ceerigaabo la sidaa waddadaas iminka ay ugu dhegaha Burcona way nala wadaagtay inta udhaxaysaabay haddii hal wada hayno waa meesha maaragta yaana lagu eegin. Ta kalena waxa weeye meesha waddada u ilaa inta la sheego xaggan unbaa loo soo socday galbeed. Af Soomaaliga xitaa markaad aragto marka qofkaasi la leeyahay wuu fogaaday, wuu galbaday baa la galbay xaggaas galbeed noqotay. Waddadan waxaan malinayaa inay the other trend dhinaca kale 800 oo sannood baa iyo in badan xagga loo soo socday, in badan in xagga loo sii hayaami doono markay dhamaato. Ilaahay hay nagu guuleeyo, Ilaahay hawsheeda haynoo yareeyo, Ilaahay haynoo fududeeyo, Ilaahay casiimadii iyo quluubtaa soo hinqatay, yacni yu-ashada la yu-anayo, Ilaahay haynagu guuleeyo insha Allahu tacaala. Iyada oo halow ah oo loo aayay ayaynu biidnillahi alkariim mari doonaa. Ajarkeeda iyo aayatiinkeeduna intaa la marayo wixii iyo qofkii intuu doono intaa ugu jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Dalmar, Ilaahay qulubteenna isku xidho, cadaaladda hayna garadsiiyo.
Waddadana haynoo fududeeyo, amiin. Waxaan mikrofoonka imika kusoo dhaweynayaa Marwo Sacdiye oo Muuse Axmed.
Marka waxaan codsanayaa in jeebka gacanta la geliyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maxay tahay nala shaqaysaan. Waxaynu doonaynaa riyada madaxweynuhu uu dhagaxa dhigay intayadaas oo kale iyo in badanoo nala midna ay ka shaqaynayso. Dadweynuhu daba ilaa dacal aan maxay tahay diyaar u yihiin. Waxaanu codsanaynaa idinkuna reer UK guud ahaan, reer London gaar ahaan, inaad gacanta nala qabataan, inaad nala shaqaysaan. Waa shirkii markii u horsaynu ku kulannay shirkan, qaar badan oo kalena waanu idinku imanaynaa ilaa intay waddadaasu dhammaanayso. Marka waxaanu codsanaynaa, waan ku faanaa qolada UK, waxaana meesha marka aan isku dayno inaynu caawa hawshaa qabanno. Usmaan taagin hadal badan, intaasun baan doonaya idhaahdo. Waana ku faraxsanahay, waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Aad baad umahadsan tahay, Marwo Sacdiya. Marka laga hadlayo kharashka waddada Ceerigaabo, kharashka badh reer UK baa guntanaysa, badhka kalena reer Somaliland oo dhan. Miyay nagu yareeyey? Miyay nagu yareeyey? Iyo soo yar badiyaa. Waayahay, iminka waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami.
Hadda waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cadami, oo ka mid ah waftiga caawa halka ka fadhiya ee la hadli doona dalka reer UK. Waxaan jeclahay wasiirka inaad markaasi.